Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan aan kaga hadlayaa warbixin xasaasi ah oo kasoo baxday dalka Kenya, taasoo looga hadlay dadka Soomaaliyeed ee aadaya dalka Kenya oo markaasi doonaya in kelida laga hayo inta laga bixiyo markaasi gashada keli kale, ama qaab sadaqa ah ha ku helaan kelida ama lacag ha ka bixiyaan. Waxay dowladda Kenya ay wadaa baaritaan xasaasi ah oo markaasi ay doonayso inay kusoo ogaato dadka Soomaalida ah ee kusoo qulqulaya dalka Kenya oo markaasi keliyaha iska bedelaya oo keliyaha kala gashanaya. Waxayna ka shaqaynaysaa dowladda Kenya sidii lagu joojin lahaa Soomaalida arrimahaasi ka dhex samaynaysa dalka Kenya, khaasatan magaalada Eldoret ee dalkaasi Kenya. Marka bal warbixintan ayaynu fiirin doonaa waxyaalaha ku qoran, islamarkaasna waxaan isleeyahay waa warbixin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka u aada dalkaasi Kenya. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 11-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmo. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddaad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV aminan horay subscribe u saaranin, inaad markaa isku xirtaan si bal aad la socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii aynu bilowno, warbaahinta dowladda Kenya ayaa waxay soo saartay warbixin xasaasi ah oo markaasi ku aadan Soomaalida imaanaysa dalka Kenya oo doonaysa markaasi inay keliyaha ay ka gashadaan. Waa dadka markaasi keliyaha laga haye. Waaxda caafimaadka ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxay bilaabeen inay sameeyaan baaritaan ku aadan ku tagrifalka iyo jebinta anshaxa ee waaxda keliyaha markaasi lagu bedelayo ee dalkaasi Kenya. Marka guddi ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxay sameynayaan baaritaan ku aadan ku tagrifalka mashruucaasi iyo isbitaalada iyo dhaqaatiirta iyo dadka arrintaayoo dhan ka shaqeeya ayay baaritaan xoog leh ay ku wadaan. Baarlamaanadu waxay leeyihiin guddiyo kala duwan, Soomaaliyaba way leedahay. Baarlamaanka waxaa ka mid a guddiyadiisa guddiga caafimaadka, guddiga waxbarashada, guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo guddiyo noocaay ah ayay baarlamaanku ka kooban yihiin. Marka guddigii caafimaadka ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxay sameynayaan baaritaan ballaaran oo ay la kaashanayaan dhinacyo kala duwan oo aynu fiirin doono. Sidaa daraaddeedna waxay baarayaan sida loogu takrifalayo iyo musuq maasuqa iyo sida ay Soomaalidu u fasahaadisay nidaamka in keliyaha la gashado ee ka jira dalka Kenya, khaasatan magaalada Eldoret la yidhaahdo. Marka baaritaan noocaasa ayaa socda ayaa la leeyahay. Baaritaankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu imaaday xilli ay sii kordhayso walaaca laga qabo inuu jiro kormeer la'aan, sida wax loo qabanayaan la kormeeraynin. Marka kormeer la'aan ayaa jirta iyo weliba habacsanaan ku aadan shaqada socota in la kormeero. Sidaa daraaddeedna waxaa socda, ayay yidhaahdeen, dhaqamo aan wanaagsanayn, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay Soomaalidu si xoog ah u imaanayaan, bay yidhaahdeen, dalka Kenya ayagoo doonaya in markaasi keliyaha laga bedelo. Marka dhaqdhaqaaq xoog badan oo Soomaalida ah ayaa ka socday leeyihiin dalka Kenya, kaasoo aan ahayn mid wanaagsan. Marka taasaa keentay, bay leeyihiin, in baaritaankan uu sameynayo guddiga caafimaadka ee baarlamaanka Kenya uu yimaado. Waxayna yidhaahdeen baarlamaanka Kenya, inaan baaritaankan aan samayno waxaa keenay mashaakilaadka jira awgood. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan ogaano meelaha ay mashaakilaadku ay ka jiraan, meelaha uu gaabisku uu ka jiro, meelaha laga gaabiyey oo la doonayo in markaasi la totoosiyo. Waxaana soo bandhigay dulduleeladaas iyo gaabkaas jira iyo mashaakilaadkaasi, waxaa soo bandhigaya oo baarlamaanka la wadaagaya dhakhaatiir caafimaad oo kala duwan iyo weliba hay'ado caafimaad oo gudaha dalka Kenya ka jira ayay baarlamaanku marka la fariisteen.
Waxayna kula jiraanba guddiga samaynaya baaritaankan ballaaran oo looga hor imaanayo mashruucan ay ku sheegeen inuu yahay mid si qaldan markaasi u socda.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu noolaaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Kenyaanku waxay bartilmaameedsanayaan oo keliya, markii aad fiiriso warbixinta ka soo baxday mid ka mid ah wakaaladaha ay dowladda Kenya ay leedahay, dadka ay bartilmaameedsanayaanba waa Soomaali oo keliya. Ma jirto qoomiyad kale iyo dad kale iyo dal kale oo laga hadlayo inay arrintaanu ay qayb ka yihiin. Cidda marka sida gaarka ah farta loogu fiiqayo, la doonayo in la xakameeyo, la rabo in sharciga lala tiigsado, la rabo indhaha in lagu hayo, waa Soomaalida oo keliya. Laakiin Soomaalidu arrintaasi ma ka warqabtaa? Kuwa imaanayo keliyaha laga hayo, kuwa hadda laga yaabo inay Eldoret joogaan, kuwa laga yaabo inay Nairobi joogaan, iyo kuwa la sheegay inay Xamar ka soo qulqulayaan sida warbixinta ku qoran, ayaguna ma ka warqabaan? Mayaan isleex. Waana sababta marka aynu muuqaalkan u samaynayno, bal inaan ummadda marka qaarkood u sheegno waxyaalaha socda. Maaha keliya inaynu ka warranno newska iyo siyaasadda iyo arrimaha keliya, waa inaan dadka u sheegi karno waxyaalo kala duwan iyo waxyaalaha caalamka ka socda ee ummaddeena markaa ku saabsan. Ma arkaysaa, markii aad si dhab ah aada u dhuuxdo warbixintan, waxaad arkaysaa in la eedeynayo mid ka mid ah hay-adaha arrintan sida weyn uga shaqeeya, oo la leeyahay waxay hay-addaanu ay fududaynaysaa inay shuruudihii loogu talagalay inay dadku soo maraan inay markaasi ay fududayso. Waxay si dadban u leeyihiin hay-addaanu waa mid musuq maasuq markaasi ka shaqaynaysa ayay leeyihiin. Waxyaalaha hay-addan lagu eedeynayo ayaa waxaa ka mid ah in dadka ay soo gudbinayso oo keliyaha laga bedelayo inaysan markaasi soo marsiinin waddada saxda ahaa dadkaasoo Soomaalida ah. Waxayna yidhaahdeen xataa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waraaqa kama soo qaadato hay-addan, dadka ay soo gudbinaysana waa dad xataa aan documentation saxa aan markaasi gudanin. Marka waxaa hay-addan lagu tilmaamayaa inay tahay mid musuqa oo arrimaha ka shaqaysa, waana hay-ad weyn oo caafimaad oo ka shaqaysa ugu yaraan ilaa iyo afar ilaa iyo shan dal oo Geeska Afrika ah. Waxaana la filayaa markii aad fiiriso warbixintan iyo warbixino kale oo la qoray in hay-addani laga joojin doono shaqada ay ka qabato gudaha dalka Kenya. Mid ka mid ah dhaqaatiirtii meeshaan fadhiday, mid ka mid ah dhaqaatiirtii baarlamaanka Kenya u sharaxday waxa socda oo arrintan ka hadlay, ayaa wuxuu sheegaa inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo markaasi Soomaaliya jooga oo maalin walbaba keliyaha laga dhaqo, noloshooduna ay tahay mid in keliyaha everyday laga dhaqo un markaasi ku taagan. Haddii marka wuxuu yidhi ay dadka noocaa ee tirada badan, yani anigu marar badan aan keliyaha ka dhaqay buu yidhi, ay maqalaan waxa ka socda Kenya iyo Eldoret iyo in bahashu ay iska daldala ay tahay, meeshaan oo dhan ayay halaynayaan, dalka Kenya oo dhanna gacanta ayay ka saarayaan buu yidhi. Marka wuxuu sheegayaa dhakhtarkaanu in gudaha Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ay joogaan dad badan oo keliyaha laga hayo oo haddii ay mashruucan maqlaan markaasi buux dhaafin doona magaalada Eldoret iyo dalka Kenya oo dhan. Marka wuxuu soo jeedinayaa in sharciyo adag la sameeyo iyo in lala xisaabtamo dhaqaatiirta iyo hay-adaha mashruucan ka shaqeeya. Waxaa sidoo kale su-aalo laga keenay warbixinta sheegaysa in qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si qaldan u helaan baa la yidhi waxyaalaha faa'iidooyinka ah ee loogu talagalay dadka Kenyaanka ah in markaasi loogu faa'iideeyo. Tusaale oo kale, haddii loogu talagalay in qofka Kenyaanka ah ee kelida laga hayo in uu iska bixiyo lacagtii markaasi uu isku daweyn lahaa oo kelida uu isaga daweyn lahaa, haddii ay dowladda Kenya ugu talagashay oo kale in 50% oo kale ay ka bixiso faa'iidadaasoo marka dowladda Kenya ay ugu talagashay muwaadiniintooda, waxaa ka faa'iidaysanaya ayaa la leeyahay Soomaali iska dhigaysa Kenyaan. Marka benefitkii ay dowladda Kenya muwaadiniinteeda ugu talagashay ayay si qaldan Soomaalidii uga faa'iidaysanayaan baa la leeyahay. Waxaana ka muuqata markaa discrimination iyo cunsuriyad la yaab leh Mana jirto kala saarid ay kala saarayaan Soomaalida Kenya degan iyo Soomaalida Soomaaliya ka imaanaya, waayo waxaa Kenya ku nool dad badan oo Soomaali ah oo citizen ah oo dalka u dhashay, dalkana qayb ka leh. Ma arkaysaan? Marka Kenya qayb baan ka leenahay, maaha dal aynu baryo ku degannahay, waa dal aynu qayb markaasi aynu ka leenahay. Marka arrintan waxay muujinaysaa in dowladda Kenya ay qorsheynayso in nidaamka keliyaha looga bedelayo dadka, si qaas ah Soomaalida loo target gareeyo oo bannaanka loo tuuro. Waxayna aaminsan yihiin inay ka faa'iidaysanayaan waxyaalihii benefitka ahaa dowladda Kenya ay shacabkeeda ay markaa ugu talagashay. Marka warbixintu waa mid discrimination ah, Soomaalida lagu riixayo, isla markaasna la doonayo in meelaha mashruucyadaasi laga sameeyo Soomaalida laga cayriyo, sharci noocaas ahna markaasi la sameeyo. Waxayna baarlamaanka Kenya ay doonayaan in hay-adaha u fududeynaya Soomaalida mashruucaasi in shaqada laga cayriyo, dhaqaatiirta waxaa ka shaqeynaysa musuq maasuqa qaadanaya ee si qaas ah Soomaalida ula shaqeynayana in markaa shaqooyinka laga cayriyo. Waa sida ay muujinayso warbixinta, nuxurkeeduna uu yahay. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laaban waxaan ka tagaysaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.